Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhinacayga waxaa taagan weli anigoo ku jira barnaamijkii Wax ka Sheeg Waayaha Adduun. Nin walibana jabkiisu ka sheekeeyaye. Waxaan halkan goobtan ila taagan Caawiye Cabdi, Caawiye Jaamac, Caawiye Jaamac Cabdilaahi. Caawiye sheekadu inooga sheekaynaya waxa weeye, waxay ku saabsan tahay nin baadiye ka yimi, badisma yaqaanaan. Isagoo baadiyaha jooga ayuu magaalo xeebeedda Berbera tegey. Halkaana wuxuu ka waday hanti ay lahaayeen buu isla aad ka shaqaysatid. Caawiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Caawiye Jaamac Cabdilaahi. Haddii Alla ka dhigo, anigoo miyi iska joogo, reer weyn haysta, ayaabaan is idhi waxaad yeeshaa, haddii Alla ka dhigo, waxaad yeeshaa ordoo markabkan la yidhi walaalkaabaa le Berbere jooga ka shaqata u shaqata baan. Dabeedna markabkii baan tegey. Intaan Berbere baasgareeyey, Burco baasgareeyey, Berberaan tegey. Markabkii baan fuulay. Markabkii markii aan dabeedna gudihiisii dee wuxuu siduu yahay arkay, ayaan wallahi kani ka shaqayn buu leeyay. Waayahay, muddo markaanu ku taagnay inay baarka ka shaqshaqaynayn, hawlihiisu way iska badnaayeen, aanu mararna carabaa u baxnay, ayaa markii dambe dagaalkii habraabartu dhacay. Markabkii dabeedna wuxuu nala galay inaanu Boosaaso gallo. Boosaaso markaanu gallayna dhuxul baanu ka qaadnay. Waxa igu darayd markii aanu bixi doonno ayaan idin yimi, waryaa hee, war markabkan walaalkaa baa le haa, war markabkan iyo ninka wataa ninka adag maahee, haddaanad ka rogi karayn reerkaagii maad iska qaban. Waa reerkaygu gaashaamo yaalo gaari kari maaye, markabkana waa laygu ogaayo ka hadhi maaraye, aan bahalka meeshuu qabanayo la tago.
Caawiyo, waktigaa aad baadiyaha ka imanaysay, aad Berbere tegaysay, aad shaqa taga ahayd, imse jir baad ahayd?
Markaa dhowr iyo 30 jir baan ahaa.
In xoogaad ahayd?
Dhowr iyo 30 jir baa waktigaa ahaa, nin xoogaan ahaa. Dabeedna waxaa ila gashay bahalkii inaan u baxno Dabey, waa soo noqon.
Bahalkii la raray.
Markii markabkii la raray, dhuxushii la saaray, ee ninkii yidhi war markabkaan raacayna ka hadhniyow, ninkani badmareen maaha idiin wadaaya. Ayaa anigu dee darawal fasaaban moodaya, ayaan ku war maxaad ku arag, war mooye maad kaga hadhi maya, haddaad sii raacdo ha soo raacin buu.
Waa saxe, waktigaa nin dabaasha yaqaano.
Dabaal nin yaqaanin maan ahayn. Badba meel keliya ay gaadha, biyo keliya ay gaadhaba ma arki. Dabeedna markabkii waan raacay, ninkii hadalkiisii ma bilifin. Waxaanu tagnay Debey, waa soo daray, dhoog buu galay, waa soo samaynay, waa soo baxnay.
Waktigii adigoo baadiye ka yimi, magaalooyinka gobollada Somalilandna aan weli gobol ka mid soo iman, marka Dubay aragtay, maxaad kula kulantay?
Waxaan kula kulmay dee magaalo aanan horu arkin oo waaya badan oo dad badan oo sanacooyin badan ayaan la kulmay. Anoo baashii la yaabanba ayaan waryahay tan ka dhammaan maysay tahay markabkaaga la noqon. Markii la soo noqon markabkii wuxuu nagula qarqamay baddaa Hindiya ooshi.
Markaad soo noqoteen?
Markaanu soo noqonnay.
Waxa muulima soo qaadeen markaa?
Waxa muula wuu soo rarmay markabkii. Markabkii markuu soo rarmay, culays ka siyaadaa ayaa la soo saaray. Dabeedna markii markabku markab yaroo fudud buu ahaado, baddii markaanu soo soqnay soo dhaqaaqnay ayuu marba mar ka dambe wuu sii degaa, sii degaa. Waryahay, markabku waa sii degayaa, maxaa bahalkan hoosu wada? Taangi, taangiyo 12 taangi buu leeyahay bahalkii oo faaruqa. Marka 12-ka taangi baaba ninkii markaa injineerka idhaa markuu dhinac u dheliyaba dhinaca kale taangi ka biyeeyaa la idhaa. Sidaan taangi marba dhinac uga biyeynayn ayuu bahalkii markii dambe baddaba quuso galay. Siduu badda ugu oo biyihiiba ay kor marayaan ayaa duufaanan ugu soo baxay.
Markaa imise qof baad ahaydeen marka?
13 qof baan ahay.
13-ka imisa Soomaali ahaa?
13-ka waxaa Soomaali ahaa, 13-ka koob iyo 12 baa Soomaali ahaa, mee 10 baa Soomaali ahaa, 10.
Inta kale Carab bay ahaayeen?
11 baa Soomaali ahaa, labana midna Sawaaxili buu ahaa, midna Xabash Etoobiyaan oo jindheer buu ahaa, labaduba jindheere ahay. Markii markabku soo degayaba labadii jindheer mid maalintii galabtii hore ba iska booday. Anigii baaba jindheer ka noqday markabkii oo markii dambe hijiinka darawal hijiin darafka ka noqday. Habeen markaan ka ahaa hijiin daraf ayaan maalintii dambe warkay hijiinkii oo dhaqaaqayna kuulaaday. Waryaayo, wayna la degayaa markabku, xeebi maynagu dhowday haa, war inaga saara oo xeebtayna qabasiiye. Ninkii markaa kabtanka ahaa ee aanu lahayn dee xeebta inoo saar, wuxuu noqday nimaan baddii kuya ka saari maayee, anigu baddaan aaminsanay. Waar markabku wayna daqaday, biyuu naga soo galay, naga saar may. Sidaanu soo haysanay ayaa markabkiiba mise nalaba degayba. Halkaasee shuldha haalikan wixiiba ku socdeen. Anigu markaa taayir yar baan fuulo, baal yaroo safety maan la yidhaaho.
Markaa xeebtii ugu dhaweyd aad tagteen teebahayd?
Xeebimayadaa markaad joogto waxaanu maraynaa Kuuriya Mura, meel laydhaa Kuuriya Mura.
Kuuriya Mura.
Haa. Oo badigu isugu yimaadaan.
Welina markabku sidii buu sii degayaa?
Waa sii degayaa, degba. Anigu markaa dabeedna markaan arkay markabkuinu degayo, nolol waan ka quuso, waxaabaan iskala deg mar.
Manaad ahayn nin dabaasha wax ka garanaya?
Dabaal lama garanay de, waxaan iskala deguun.
Ka waran agabkii la isticmaalaya dabaashii miyaana?
Agabkii dabaasha koodhna waan gashanay, meel dee aan koodh iga saari kara maahay, waa Hindi oosha bartankeeda. Duufaankii baa na kaxiyo, badweyna qabadsiiyey. Dabeedna waxaan isleeyahay iskala degun baaban anigu markaa is idhi. Dadka xadh kuu qabsaday, xadhkii midba mid buu weydaaranaya, midba wuxuu sida xagga hore mar. Anigu dabeedna waxaan warin xaggaad xagga hore u maraysaa, meelaad u kacdaba meelaad u baxdaba maaha, sidii waan iska dego, dadkan iskaraahiyeysanine, halkanaaban iska fadhiis. Dabeedna sidaan u fadhiyey oo markabkii sii degayo oo dhinac la galay biyaha, ayaa dusha waxay kaga soo daatay foostooyin iyo hijimani dusha u sareysay sare.
Xamuulkii saarnaa.
Xamuulkii dusha sare saara. Anna waariyo lukaasii jebinayni, baddaba ku dhac oo nolosha midba baa dhaantaa, dhaawaca nolol sii deediya dhaawaca ayaa idhi baddaba ku dhac oo ku bood badda, ku boodi baan ku booday badda. Dabeedna baddii markaan ku dhacayna way la qaweyday. Wariyaahe, waar war bahalkan bahal la xidhay oo naga foorarsaday oo yaroo fuuli lahaa ayaa sii toosi. Kii baan dabeedna ku dabaashay, kii baan dabeedna dhinac qabtay, xadhkuu leeyo. Markuu ii rogmo wuu caburo baalkii, biyi bay ka qabsaday. Ilayni baalkii hasee loo rogo garanaya miiye.
Wax ka yaqaana agabka la isticmaalo.
Agabka la isticmaalay miihiye. Baalkii markaan dacal qabtay, xadhkii dhinacyada kaga yaalay laba qabsaday ee aan isla sii daayey, ayuu ii rogmi waayey. Waryaahe, war baalku xagguu ka rogmayey ma hayst, war xagga kale uga wareeg. Haddana xaggii kale aan uga wareeg, sidii sallaag baan haddana yeelay.
Dadkii intii kale xagga iyagu?
Dadka intii kale waxaana xadhiggan aan anigu ka soo booday bay haystaan, waxaana mar horey badda ku daateen oo iska dabaasheen oo wixii dabaashi yaqaan waaba dabaasheen. Dabeedna markii kii kalena aan ku wareego, kiinay rogma waayaan. Waryahay, wallaahi ma aha halkii haddana. Dabeed ma halkiiba xagga hoose ana kaga kaalado, war madaxa ku rog, madaxa ku rog maasir baalkii biyaa ku foorara. Markaan xaggii hoose ka galayna meelaan ka baxa buu anigaa waayey, ile igu caburiyo biyi buu igu fooraaye. Waryahay, meelaad ka baxday mayse lagaa rogay, ku jiru maase halkan.
Halkaaga iska dhex fadhi.
Halkan iska dhex fadhiyo, mid xaggaana cagaha saar, xaggaana dhabarkaan ku qabsay gidaarkii dhabarka. Dadka iga rogaydaasaan guray.
Caawiya, waxaa jirtaa dadku markay dadka badaa ka shaqeeya dabaasha xirfad bay u leeyihiin. Wax ku samata bixiyo garab ku siiyey intii aad halkaa ku sugnay ma jiraan?
Oo yaa isu baxay, meel iska baxaa bay joogta, nin walba tiisa cuslaysee. Maye, dadka meesha baalka ku joogay qof isla talinaya, dad isla talinaya iyo dad sidaa yeelaya midna ma jire. Nin waliba tiisa waa cuslayso, mid hoogayay leh iyo mid ba'ayay leh iyo mid aamusay unbay ka dhignaayeen dadku.
Aakhirkii maxaa nolol ku dambeysay?
Aakhirkii waxaan nolol Aakhirkii waxaan ku dambeeyey danimaa Ilaahay tiisa ku bixin baan ahay.
Maanta waan ku aragnaa waan.
Halkii bahalkii markaan hoosta kaga soo baxay, bahalkii markabkii wuu dego, wuu iga goostay xadhiggii iigu xidhnaa, wuu ka goostay bahalkii unbaa sidii balanbaalisay. Dabeedna badda ila liban lagdooday. Maalin afraadiiba markabay helay ama bahalkii sidii ugu dhegan.
Sax. Dadka intii kale iyagu kaga timi?
Intii kale Dadkii kale meeshii nin baa soo gaadhay mar. Bahalku markuu ila lamalagdoonayey, nin raggii bahalka fuushanaa ee kurusii maanka ayaa mari soo gaadhay. Markii uu soo gaadhay waan wareyso, waxaan kuri, waryaa ee markabkii mee? Masuul waa kii degey, adayga ka dambeeya baan kuri ifkee markabkii adaa arkayay bidhaantiisa, markabkii ka warran. War waa kii degey buu. Dadkii wax maka baxeen? Markaasuu yidhi mid yar bay la socdo sii maankaaho, meel dhow buu igaga hadho, waan ku eryanayno bahalka gaadhaan islayno, meel dhow igaga hadhay. Ninkiina dabeedna imagay wuu daalo, iga hadhay buu.
Waayahan nolosha dadkii wax ma ka garanaysaa Soomaalida intii isku dhaqankaada heedan?
Dadkii waxaan imika dee kulli qaar waan gargaran lahaaye, dee maxaan gartaaba, maba noolan dadkii. Dee wixiiba degey, kiina wuu iga dhaco, dabayl bay iga qaadatay laftiis.
Sheekooyinkii soo baxayey wax baas intaasoo qof baa badbaaday iyo intaasoo qof baa dhimatay, waxna ma ka haysaa?
Nin baa ka badbaadaa laigu horta markabkii markuu helay aniga 3 cashaan ku jiray badda, dayaarad baa waxa lay saaray markabkii baan dee u sheegay warkii. Dabeedna wuu la hadlay ciidamada badda Mareykanka ee Maraykanku la hadlay. Dabeed dayaaradaha soo kacay helikobtara suuqa waxay baadheen, badday baadheen. Nin laba nin baanu helay yidhaah. Labadii nin, nin reer Boosaasood buu ahaado, Jabuuta la keeno, waan ogaado, waa laga saaro, dayaarad baa lasoo saaro, lagu keenay Jabuuti, Boosaas lagu geeyey.
Wuu nool yahay kaasi?
Kaasi waa noolaa ogaantii. Nimankii kale waxa nool iyo wax kale muurun hayo ma aqaan. Aniga waxaa laiga rogay Johannesburg ayaa markabkii geeyey.
Aakhirkee Johannesburg baad ka degtay?
Ha, Johannesburg ka degay.
Johannesburg ka warran waqtigii aad tagtay iyada, wax yaa ku kafaalo qaaday ama ku geeyey?
Waxay kafaalo qaaday markabku markuu qaaday 17 casho ila sii socday, badda igula sii jiray.
Isagay geeyey halkaa, dabeedna isagay qaabilay. Noloshaydii markaa isagaa sii nooleeyey. Markii aan halkaa tegeyna dawladdii bay qaabishay. Halkaa markaan tegeyna wuxuun baan si waryaa waa mee waddankaagii islaamnimo un ku dhimo haatanoo nololnimo kuma hadhina, adigan daylan dhintee soo noolaadee, inta ku hadhay masaajidka iska qabaan soo. Dabeedna sidii baan ku soo qaaday, meel kasta la geeyaa la yidhi, waan diiday anugu marka.
Xilli maa lagu keenay markaa waddankaaga lagugu soo celiyey?
Bil kadib baa laigu soo celiyey. Waxa laiga mariyey, waxa laiga wareejiyey markii la nin dhugmanis ma lehe, diyaaradihii soo qaadi lahaa Etoobiya ay ku dhawaa waxay yidhahdeen, ninku ma yahay nin Soomaaliya, ma la hubtaa, warqad ma leeyahay, ma sharci may qaadi mayna yidhahdeen. Dabeedna Baris baa laigeeyo, diyaarad Baris ay qaaday. Meeshan ku degay waa Durban, Johannesburg baa la geeyey, haddana waxaa layga qaaday Baris, haddana Jabuuti. Intaa iyagaa tigidhada bixinaya. Markii dambena Berbera lagu keenay tigidhada.
Fiican. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Caawiye. Okay.